Kenya iyo Soomaaliya, Soomaalida ku nool ee Ilaahay wax siiyey ee madaxda ah, guryahooda taga. Guri kasta waxaa jooga laba nin oo Masai ah ama laba nin oo Oromo ah. Labadaas nin reerkay shaqa ka qabtaan. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo yaqaana nin madax ah ama nin maal leh, gurigiisa ha tago maanta. Assignmentaa idin siinaya. Kulli ma ah, laakiin most of the people, badankooda, guri kasta oo nin madaxa leeyahay ama nin taajir leeyahay oo Soomaaliyeed, laba ninaa jooga, laba nin. Kenya oo dhan kusoo wareeg, Soomaaliya oo dhan soo mar, laba ninaa jooga, laba nin. Kenya kuwa Masai ahaa jooga. Darawalku waa nin madow ah. Waxaan arkay nin madow ii sheekeeyey uu yidhi faamiliga dhanba uu wasay. Ninka uu u shaqeeyay gabadhii la dhalatuu wasay, xaaskiisuu wasay, walaalaheed buu wasay, carruurtuu dhaluu wasay, faamiliga dhan waa wasay, hataa naagaha visitors-ka ee martida ah hataa waa wasay. Why you choose nin gaal ah? Masuu darawal kugu noqon karaa? Naagtaadu kaa wasaya, carruurtuu kaa wasaya, walaashaabuu wasaya, kulli waxa reerka jooga dheguhu u laabaya, my friend. Waardiyu u yahay, waa wasaya. Dadkaas adaa meesha isugu yeeray oo isugu keenay oo biila oo irsaaqa oo nin gaaloo wasana u keenay. Dembigaas adiga adigu ku saaran yihi. Gabdha asturan oo masaakiina intaa isku soo ururisay oo xaaskaada ku jirta, walaasha ay ku jirto, gabdhihii kala dumaashay ay ku jiraan, intaa isku soo ururisaad nin gaala u keentay, waa fasahaadiyey. Lama ogola, lamana ogola. Haddaan idiin sheegin inuu gaal idin soo dhex galo, lama ogola. Ha u dhowaanina layidhi gaalada. Waay? Waa najas baa layidhi, waa najaasaa layidhi, iska ilaaliya. Qof kastoo madaxa fiir Kenya iyo Soomaaliya, qof kastoo madaxa Soomaaliyeed ama qof kastoo Ilaahay wax siiyey, gaalaa guryahooda joogta, niman gaala ah. Maxaad ka tukanaysaa? Maxaad ka soomaysaa haddii gurigaadaba zina ay ka socoto? My friend, assignmentigaasaa idin siiyey. Soo fiiriya guryaha Soomaaliyeed, whether you like it or not, this is the reality.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. In adduunyo joogow, maxaa aragti kuu laaban? Jeeye maanta suu soo socday arrin waxaa weeye dadkii reer North Eastern oo dhan ama Waqooyi Bari, dadkii reer Kenya oo dhan ay ku baraarugeen ayuu Jiheeye maanta horta bannaanka keenay. Horta arrintan waa arrin jirto. I don't know, ma aqaano dadka qaar ee weliba aanan imaanin Kenya, khaasatan weliba Nairobi iyo meelaha kale, magaalo xebeedyada kale, dadka badanaa aan tegin. Arrintan waxaa laga yaabaa inaysan la kulmin baa laga yaabaa, laakiin waa arrin xaqiiqa oo dhab ah oo jirta wey. Soomaalida Soomaalida kale waa neceb yihiin. Midda kale, Soomaalida Soomaalida kale asbaab kale oo aysan u keensanina way jirtaa oo shaqaale aysan uga dhigin hablahooda iyo wiilashoodaba. Way ka lacag yari, way ka lacag badan yihiin hablaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed, way ka lacag badan yihiin kuwa kale ajaanibta ka yani waxaa weeye ka lacag yar, kuwa Soomaalida ka lacag badan. Marka ayagoo fududeysanayo in guriga ninka maalqabeenka ah in uu keensadaa, yani waxaa weye nin uu xaaskiisa darawal u noqdaa, ilmihiisa iskuulka darawal u noqdaa, muxuu ahaayey, gurigii uu caadi ugu dhex milmaa, shaqaale uu ka yahay, muxuu ahaye, gabar ay guriga ka shaqaysaa. Waxyaabahaas yani waa arrin badana yani waxaa weeye Soomaalida ay isku baraarugsaneen, laakiin inta badan inay aad u fiiriyaan oo arrintaasi aad uga taxadiraan loo baahnaa wey. Laakiin Jiheeye arrintan markuu banaanka keenay kadib maxaa dhacay? Jiheeye markuu arrintan banaanka u keenay kadib waxaa dhacday Soomaalidii reer Kenya dhammaan waa la wada kacay. Arrintan Jiheeye muu ka sheekiyey. Dadka qaara waxay leeyihiin arrintan waa arrin saxan oo dhab ah oo jirta wey. Waxaaba arkayba kuwo qaar oo muuqaalkan commentiye intay ka bixiyeen weliba leh, annagaa aragnay nin maalqabeen ah oo siyaasi ah ama waxaa weye qolyahan tujaarta ganacsadaha ku jiro oo aan ka warqabin carruurtiisa, xaaskiisa waxay ku sugan yihiin, qofkii shaqaalihii la joogo wuxuu kula sugan yahay, xaalka siduu yahay aan war buu hayn. Way jirtaa arrin dhacdo wey. Magaalada Nairobi maanta waxaa ka shaqeeya 98%, 99% weli baan ku dhaho, waxaa ka shaqeeyaan ajaanib, qolyo ka yimaadeen Uganda meelahaas iyo qolyo Kenyaana ka shaqeeyaan. Intaasoo dhan marka maxaa loo marayaa? Marka halaha yarka lacagaha muxuu aha yaryarka la bixinayo ee $30, $40 la siinayo bishii ayaa waxay kala fadli badnaatay ilmaha yarka ah noloshiisii mustaqbalkiisa inuu galaafan karo shaksigan guriga la keenay. Islaanta guriga iska leh Naf bay leedahay. Waxaa laga yaabaa ninkeeda inaysan la kulminba ku dhawaad, yani waxaa weeye, dhowr bilood mise dhowr isbuuc mise dhowr maalmood inaysan arkin laga yaabaa. Islaanta ninkeeda way u baahanta inuu ka xaaji guto. Hadday ninkeeda weyso, ninkan guriga u joogo haddayba fahanto, maxay ku diiday inuu waxaa weeye marka ayada uu iska tartiibsado? Maxay ku diidaysaa? Waxba. Haddaba marka su-aasha ah, yani ninka maalqabeenka ama shaksiga Soomaaliyeed ee muslimka ah inuu gurigiisa keensadaa nin ama naag wuxuu noqdaabo, weliba nimanka haddeerta aan ka hadlayna arrintoodee, nin in guriga la keenaa, shaqaalo laga dhigaa, waxaa weye la yidhahdaa guriga fundigiis waa adiga, wixii kaa labada lagu wacayaa, adaa gurigan ka muxuu ahaaye taking care, adaa taking care garanayo, adaa yani waxaa weye u ah arbitra guriga adiga weeye, darawalkii guriga adiga weeye, ilmaha iskuulka adigaa geenayo, islaanta meesha harta adaa geenayso. Adeerow macaanow, berrita marka dhibaatada gurigaaga yani waxaa ka soo gaarto adiga in lagu haysto aakhiri haddii lagu weydiinayo qofka shaksiga waxaa sameeyey, yani ma yani waxaa weeye madood baa ka taagan? Waa maya. Midda kale, diinta maxay ka qabtaa su-aasha ah arrinta ayada in qof nin gaal ah guriga la keensadaa? Gaal Nabiyullahi Maxamed alayhi salatu wasalaam bay u shaqaynayeen, Yahuudi Nasaaro Nabi Maxamed sal slam bay u shaqaynayeen, oo weliba shaqaalihiisa gaarka u ahaayeen, u adeegayeen, waxa weye nabiguna seexaynayay, oo yani waxaa weeye markaas yani waxaa weye khaadimkiisa ay ahaayeen. Lama diidino in lala saaxiibo, in deen laga kala qaato, in jaar lala noqdo, in yani waxaa weeye labada qof maanta yani waxaa weye mucaamilo dhex maro, lama diidano. Laakiin waxaa la diidaya waxay tahay gurigaaga intaad keensato inaad haweenkaaga kaga dhex tagtid. Waana arrinta u baahan inay aad ugu baraarugaan bulshada ku dhaqan waxaa weeye nawaaxiga Nairobi iyo nawaaxigeeda. Diinta Islaamka maxay ka qabtaa falka ah in guri nin gaal la keensado, kadibna macaasi noocaas oo kale ah oo hadda jehimid uu sheegay oo kale ah in yani waxa weye qofkaasi uu ku dhaqaaqo uu sameeyo? Haddii nin ajaanib ah, gaar ahaan yani waxa weye nin aan muslim ahayn, uu yani waxa weye ka sinaysta haweeney la qabo, mise ilmihii waxa weye marka ayada yaraa ee guriga, mise yani waxa weeye gabadha la qabo, muxuu ahay, gabar dhalatay mise gabar dumaashideed ah, maxaa ka dhalan kara ayadna sidoo kale? Diinta Islaamka waa arrin zine ah, yani waxaa weeye sine xaaraan ah, waana dembiyada ugu waaweyn dhanka Islaamka ah. Waxaan ognahay arrintaas gaal iyo muslim in dembiyada ugu waaweyn ee marka ayada ay tahay. Labada qof, ninkii haweeneyda, waxay galeen dembi weyn. Ninka guriga iska leh, sayga, wax dembi ah ma leh haddii uusan ka warqabin arrinta ayada ah. Laakiin waxa muhiimka waxay tahay ninka inuu arrinta ayada lug uu ku leeyahay uu ka warqabo ayuu dembi ku yeelanaya. Xukunka diinta guud ahaan haddii la caddeeyo, yani waxaa weeye zino iyadoo la buuxiyo shuruudaha adag ee shareecada, markhaati iyo wixii lamid ah, waxaa jira xukun adag oo waxaa weye marka ayada loo yaqaano xuduud. Laakiin arrimahan waxaa go'aamiya maxkamadda islaami ah. Qofna si gaar ah uma furo, yani waxaa weye uma fulin karo arrintan, oo waxaa weye kuma dhaqaaqi karo, yani waxaa weye fulinta marka ayada in xuduudda ayada uu fuliyo. Mas-uuliyadda ninka guriga iska leh waxaa laga rabaa inuu ilaaliyo gurigiisa iyo sharaftiisa, inuu ka digtoonaado cidda uu guriga gelinayo. Haddii uu ogolaado arrin xun, waa inuu qaadaa tallaabo sharci iyo mid diin ama yani waxaa weeye ma aha gardarro ama aargoysi in markaa ayada ku dhaqaaqa. Diinta Islaamka tala guud ahaan waxay bixinaysaa: Islaamku wuxuu aad u ilaaliyaa qoyska, sharafka iyo kalsoonida. Waxaa muhiim ah in laga fogaado xaalado keeni karo fitno, tusaale ahaan rag iyo dumar ajaanib ah oo keli noqda. Arrintaas diinta Islaamka aad bay u boorinaysaa in aad looga fogaado. Bal adigaan ku weydiinaya afkaartaada iyo fikirkaaga, arrintan maxay kula muuqataa ee jeeye haddeertaan kasoo sheekeeyey? Sideena kula tahay falka haddeertaan arrintaas dhacda? Haddii adiga kugu dhacdayse maxaa samayn lahayd? Muuqaalka laga soo meeraya intaan muuqaalka mid xii kulmi doono, muuqaalka meel noo gaarsiiye.